Subax wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis, 30-ka bisha Luuliyo sanadka 2026-ka. Saacadda Afrikada Barina waxay ku beegan tahay 7-dii subaxnimo. Idaacaddeenan subaxnimada qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a Maraykanka oo Iiraan ku qaaday weeraro cusub, doorashooyinka golaha deegaanka iyo tan wakiilada oo saaka ka dhaceysa deegaanada maamulka Galmudug. Wasiirka caafimaadka ee Somalilandna waxa uu cabashadii kasoo yeertay bukaanada ka xanuunsanaya keliyaha ku eedeeyey shakhsiyaad.
Ta iminkaan dareensannahay anaan aragnay maantana ka muuqatay waa dad suxufiyiina iyo dad hobollo waaweyn oo maad aragtay dee caan ah oo dee Somaliland caankoo la yaqaano ayaa runtii somehow siba usoo dhex galeen. Dadkaas ayaa runtii waxay bilaabeen inay dadka patientka ah iyo hasbitaalka inay iska hor keenaan.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad dhegeysan doontaan nus saacaha soo aadan idaacaddeennan uu saaka soo saaray Xasan Sheekh Cumar ee idinla socodsiinayso Firdowso Sheekh Cabdiraxmaan.
Mahadsanid Fardowsa. Dhegaystayaal, subax wanaagsan. Ciidamada Maraykanka ayaa sheegay inay fuliyeen weeraro cusub oo ka dhanay Iiraan, kuwaas oo ay ku tilmaameen jawaab ay uga bixinayaan weeraradii Iiraan ku qaaday ciidamada Maraykanka ee ku sugan saldhigyada Bariga Dhexe uu ku leeyahay. Waxay sheegeen inay beegsadeen bartilmaameedyo ay leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Warbaahinta Iiraan ayaa dhankeeda sheegtay in la weeraray jasiiradda Qeshm iyo magaalada Abadan. Ciidanka cirka Ukraine ayaa sheegay in gantaalo nooca balastiga oo Ruushku soo riday lagu weeraray magaalooyinka Kiyif, Dnipro, Kiyif Ri. Waxaa lasoo wariyey in toddoba qof ay ku dhinteen weeraradaas, halka mawjado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ahna ay ku dhaceen gobollo kale oo Ukraine ka tirsan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in maamulkiisa uu ka shaqeynayo dejinta xeerar lagu nidaaminayo kasgacmeedka loo yaqaano AI ama artificial intelligence, balse wuxuu carabka ku adkeeyey in arrintaasi aynay noqon karin mid wax u dhimaysa hoggaanka iyo awoodda Maraykanka ee dhinaca farsamada iyo horumarinta kasgacmeedka. Shirkadda teknolojiyadda ee Kuuriyada Koonfureed ee Samsung ayaa ku dhawaaqday inay rubicii labaad ee sanadka heshay faa'iido gaadhaysa wax ka yar 50 bilyan oo dollar. Korarka faa'iidadaas waxaa sabab noqday baahida sii kordhaysa ee loo qabo qalabka xusuusta elektroniga ee loo yaqaano memory chips ee loo adeegsado kasgacmeedka aaladaha teknolojiyadda ee casriga. Mas-uuliyiinta Jabaan ayaa sheegay in tirada dadkii ku dhintay dhulgariirkii ka dhacay koonfurta dalka ay hadda gaadhay 28 qof. Howlgallada samata bixinta ayaana weli si joogta ah usii socda. Ugu dambeyna, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in ay si deg deg ah u sii deynaysa 600 oo milyan oo dollar oo loogu talagalay isbahaysiga caalamiga ah ee tallaalada. Lacagtan ayaa hore loo hakiyey go-aankii xogayaha caafimaadka Maraykanka John Robert F Kennedy Junior oo caan ku ah shakiga uu ka qabo tallaalada ay hay-adahaasi fuliyaan. Warka caalamku waa naga intaas. Haatanna Firdowse Sheekh Cabdiraxmaan iyo idaacadda Saaka.
Waa tahay dhegeystayaal, subax wanaagsan mar kale. Sidaad war qodobada idaacaddeenada ku maqleynsaynba, saaka deegaanada Galmudug waxaa ka dhacaya doorashooyinka qof iyo codka ee golaha deegaanka iyo tan wakiilada maamulkaasi. Doorashadan ayaa waxaa ku tartamaya xisbiyo kala duwan, waxaana ay ka dhaceysaa ilaa 11 degmo. Xasan Sheekh Cumar ayaa istuudiyaha igula sugan oo inala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey iyo saaka sida loo dareera. Xasan.
Fardows, waad mahadsan tahay. Maamulka Galmudug deegaanada badan waxaa saaka ka dhacaya doorashooyinka qof iyo codka oo ah kuwii ugu horeeyey oo dabcan meelo ka mid ah dalka ka soo dhacay, sida Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Waxa ay ka dhacayaan marka deegaano badan oo gaaraya ilaa 11 degmo oo ka tirsan deegaanada Galmudug. Waxaana dadka codkooda ka dhiibanaya ama lagu diiwaan geliyey lagu sheegay 267,420, taasoo la filayo inay codkooda dhiibtaan oo saaka ay isku soo baxaan doorashooyinkani. Sidaan hore u sheegnay, guddiga ayaa muddo ka shaqeynaya doorashooyinka, dadka ayaa halkaasi laga diiwaan geliyey, waxaana markaasi lagu soo dooranaya golaha deegaanka iyo golaha wakiilada oo ah baarlamaanka maamulka Galmudug, iyo dabcan golaha deegaanka oo ah dowladaha hoose. Waxaa ku tartamaya ilaa 12 urur siyaasadeed, kuwaas oo ku tartamaya 89 kursi. Tirada musharaxiinta la diiwaan geliyey waxay gaaraysaa 369 musharax, kuwaas oo ay ku jiraan 57 dumar ah, halka saddex 112na ay rag yihiin. Sidoo kale doorashada golaha deegaanka oo ka kooban 243 kursi ayaa waxaa ku tartamaya 16 urur siyaasadeed. Guddigu waxa uu sheegay in tartankaasi ay ka qaybgelayaan 924 musharax, kuwaas oo 198 urur qof markaasi ay dumar yihiin, halka 726na ay rag yihiin. Galmudug ayaa noqonaysa goobtii saddexaad oo markaasi guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya uu ka qabto doorashada qof iyo codka ah. Guddoomiyaha guddigaasi oo hadlay waxa uu bogaadiyey hawsha siday u socoto. Shalay mar warbaahinta la hadlayey waxa uu sidaasoo kale aad u ammaanay dhallinyarada hawshaasi haysa, oo uu ku ammaanay inay yihiin kuwo firfircoon islamarkaana u diyaar garoobay iyo sida deegaanadu ay ugu diyaar garoobeen. Haddaba saakay dadkii weli waxay ku soo qulqulayaan ama imaanayaan goobaha codkooda laga dhiibanayo magaalooyinka Gaalkacyo, Cadaado, Hobyo, Caabudwaaq, Guriceel iyo deegaano kale oo dabcan aanan magacooda hadda halkan kusoo koobi karin ayay dadku codkooda ka dhiibanayaan. BBC da waxaa la hadlay qaar ka mid a dadweynaha saakay tegay goobaha codka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa, Farduus.
Maasha Allah, aniga Cabdulaahi Sheekh Daahira, safka waxaan 11-kii subaxnimo. Waxay iga dhigan tahay horumar iyo muhiimad gaara ay ii leedahay, maadaama markii koowaad ay ii tahay doorashadii koowaad aniga noloshayda, marka qof iyo cod ah. Marka aad iyo aad muhiimad weyn bay ii leedahay. Waqtigan imida laga dareemi karaa muhiimaddeeda. Codkan waxaan meeshaan u soo galay inaan dhiibto codkayga, aana ku gaaro nolol wanaagsan oo diini iyo dunyanba noo toosida. Saasaan safka u soo gala, waxayna iga dhigan tahay wax weyn. Dhuusamareebna saaka fariin weyn ay dire oo dowladnimada iyo waxa weeye nolol wanaagsan inay doonayso.
Anigaa ugu horreeya dadka, qof igama horreyn. Salaada ma ku tukadaba, halkan ku tukaday. Magacayga Xaliimo Qaasina la yidhaah. Maya, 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 hadda kahor ima soo marin. Waxay iga dhigan tahay inaan codeeyo, waan u taaganahay, waa taa.
Magacaygu waa Caldaahir Axmed Maxamed. Xilligan safka soo gala waa 11:40. Waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay, waa usoo diyaaray. 42 sano wey, hadda ka hor sooma marin, hadda igu horreysa. Codkayga waxaan ku bedeli karaa fursad badan oo jirta, sida doorashooyinka awl annagu doorashada dadban oo qabiilayn wax ku dooran jirnay. Hadda qofii cod waa cadaaladda ugu fiican oo adduunyada hadda aan la jaan qaadayna.
Waa tahay, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mida dadweynaha saaka codka ka dhiibanaya magaalada Dhuusamareeb. Wararka kasoo cusboonaada doorashada saaka halkaasi ka dhaceysa waxaad si toosa ogala socon doontaan tabinteena tooska ah ee qoraalka iyo Facebookaba, iyadoo cod ah, iyo idaacadaheena dambe ee 5ta galabnimo. Markaan halkaasi kaga nimaadno Galmudug, markana aan dib ugu laabano Bariga Dhexe. Qaraxyo ayaa laga maqlay magaalooyin ku yaala Iiraan kadib duqeymo cusub oo Mareykanka ku qaaday halkaasi, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska dhexe ee Mareykanka ee CENTCOM loo soo gaabiyana. Waxay duqeymahaasi jawaab u ahaayeen weeraradii Iiraan ee Arbacadii ku qaaday xarumaha Bariga Dhexe Mareykanka uu ku leeyahay. Cabdishukri Heebe ayaa warkaasi indhaha ku hayay. Cabdi, maxaa ka cusub halkaasi?
Farduusa, taliska ciidamada ee Mareykanka ee CENTCOM loo yaqaan ayaa ku dhawaaqay in ay xalay bilaabeen weeraro mir ah oo ka dhan ah Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waqtiga bariga Mareykanka, taas oo ku beegnayd qiyaastii 9kii aroornimo ee wakhtiga Iiraan, sida lagu sheegay bayaanka CENTCOM. Weeraradan waxaa lagu fuliyey jawaab adag oo laga bixiyey iskudaygii Iiraan ee shalay ay ku weerartay ciidamada Mareykanka ee ku sugan gobolka. CENTCOM ma aysan shaacin faahfaahin dheeraadana kama ayna bixin meelaha ay bartilmaameedsatay ama ay weerartay, goobaha howlgalladu ka dhaceen ama baaxadda khasaaraha ka dhashay tallaabooyinka iyo duqeymaha ay sameeyeen. Tallaabadan ayaana timid kadib markii ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ay shalay ku dhawaaqday inuu gantaallo ku weeraray saldhig Maraykanka uu ku yaala Urdun xalay. CENTCOM ayaa sidoo kale sheegtay, iyadoo kaashanaysa, Firdowsay, Sacuudi Carabiya inay weerartay fariisimo ay leeyihiin maleeshiyaad Shiica ah oo ay Iiraan taageerto, kuwaas oo ku sugan dhowr goobood oo ku yaala gobollo Ciraaqa. CENTCOM waxay sheegtay in weerarkaas uu jawaab u ahaa weerar loo adeegsaday diyaarada aan duuliyaha lahayn oo lagu qaaday xarumaha shidaalka ee Sacuudi Carabiya, kuwaas oo Riyaad ay ku andacootay inay kasoo bilaabmeen dhulka Ciraaq. Kadib markii ciidanka Maraykanku uu saaka Khamiista bilaabay duqeymaha cirka, kuwaas ayaa yimid 4 maalmood oo hakada kadib, islamarkaana jawaab u ahaa weeraradii gantaalada ee ciidanka ilaalada gacaanka ay subaxnimadii Arbacada ku qaadeen fariisimaha Maraykanka ee Urdun.
Waxaa magaalooyin iyo deegaano kala duwan oo Iiraan ah laga soo sheegay, Firdowsay, qaraxyo kala duwan.
Waa tahay, Cabdishukri, magaalooyinkaas la weeraray ee duqeymaha cusub lagu qaaday waa kuwe?
Firdowsay, magaalooyinka weerarada mirta xalay lagu qaaday waxaa ka mid ah magaalada la yidhahda Qashm. Ku-xigeenka arrimaha siyaasadda, amniga iyo bulshada ee gobolka Hormozgan ayaa sheegay in jasiiradda Qashm lagu qaaday weerar cirka ah abaare 4tii aroornimo maalnimadan Khamiista. Hal sac kadib weerarka, Axmed Nafiisi ayaa sheegay in gantaallo cadow ay ku dhaceen guri ku
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country.
Deegaanka Jahtango ee magaalada Qashm. Khuzestan, ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Khuzestan ayaa xaqiijiyey in weeraro ay ka dhaceen duleedka magaalada Abadan, hase yeeshee weli lama shaacin khasaaraha ka dhashay. Dhanka kale, wariye ka tirsan warbaahinta dowladda Iiraan ee gobolka Khuzestan ayaa sheegay in qaraxyo laga maqlay ugu yaraan afar magaalo oo ka tirsan gobolka, kuwaas oo kale ah Shahdegan, Arvankenar iyo Abadan, halka toddoba qarax laga maqlay magaalada Axsaas. Waxaa sidoo kale lasoo wariyey in qaraxyo laga maqlay jasiiradda Abu Muusa iyo Kiish iyo weliba aagga badda ee ku dhow jasiiradda Qashm iyo marinbiyoodka ee, Firdowsay, Hurmus. Gobolka Faris, subaxnimadii Khamiista waxaa la sheegay in qaraxyo laga maqlay magaalada la yidhaahdo Nuurabad Mamasani. Qiyaastii saacad kadibna warar la xiriira duqeymo ay ciidamada Maraykanka fuliyeen ayaa laga sheegay gobolka Kesuran, iyadoona oo ka tirsan gobolka Faris.
Waa tahay, Cabdishukri, waa mahadsan tahay. Dhanka kale, Sacuudiga iyo Mareykanka waxay oo wada socdo weerar ku qaadeen Ciraaq maleeshiyaad ka dagaalamaya, sida warkaagii horena aad ku sheegtay. Maxaan kala soconaa warkaa?
Firdowsa, Sacuudi Carabiya waxay wajahaysaa xaalad adag oo ku khasban tahay inay go-aan qaadato tan iyo markii Maraykanka iyo Israa'iil ay 28-dii Febraayo ay dagaal ku qaadeen Iiraan. Sacuudigu wuxuu inta badan ku dadaalayay inuu ka fogaado in uu si toosa ugu lug yeesho, hase yeeshee markii Sacuudigu Carabiya ay weerare kaga yimaadeen saddex jiho, dulqaadkii ayaa u muuqday inuu ka dhammaaday, taasoo ku kaliftay in toddobaadkan uu weeraro wadajira uu la qaado Maraykanka, kuwaas oo lagu beegsaday maleeshiyaadka Iiraan taageerta ee Ciraaq ku sugan, kuwaas oo ay rumaysan yihiin inay ka dambeeyeen diyaarada aan duuliyaha lahayna oo lagu soo weeraray boqortooyada Sacuudi Carabiya. Hadda Sacuudi Carabiya waxay ku jirtaa laba daran mid dooro: inay sii wado jawaabta military si ay uga hortagto weeraro dambe iyo in ay isku daydo inay dejiso xiisadda, xitaa haddii ay taas ku lug leedahay inay dhaqaale siiso qaar ka mid a dhinacyada colaadu kala dhexayso. Waxaa jira sababo badan oo keenaya in Sacuudi Carabiya ay doonayso inay iska ilaaliso dagaal buuxa. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa muddooyinka u dambe dalka ku hagayay qorshe ballaaran oo loo yaqaano Aragtida 2030. Qorshahan wuxuu hiigsanayaa in dhaqaalaha Sacuudi Carabiya laga yareeyo ku tiirsanaanta dakhliga shidaalka, islamarkaana la abuuro warshado casri ah oo gudaha dalka ka hana qaada, kuwaas oo shaqooyin u abuura boqolaal kun oo arday ah oo sanad kasta ka qalinjabiya jaamacadaha kuna soo biira suuqa shaqada. Qaar ka mid ah aragtiyaha 2030 waxaa soo jiidashada maalgashiga shisheeye, qayb kale waa dhismaha xarumo casri ah sida xarumaha kaydinta xogta. Kowsare ee Fardowsay.
Waa uu mahadsan yahay Cabdishukri Heebe oo inala socodsiinaya qodobkaas. Dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan idaacadeeni subaxnimo.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, markana Somaliland. Waa wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda iskeed madax banaanideeda ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa sheegay in ay is ixtiraamayaan ay ixtiraamayaan, aan iraahday, cabashada kasoo yeertay qaar ka mid a bukaanada keliyaha ka xanuunsan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaasoo ka cawday adeeg xumo ay kala kulmaan isbitaalka weyn ee dowladda. Dhakhtar Xuseen Bashiir Xirsi oo ah wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa ku eedeeyey in wariyaal iyo dad kale oo uu aan magacaabin iska horkeenayaan isbitaalka weyn ee dowladda iyo bukaanada. Waxaanu muujiyey in xukuumaddu ay garab taagan tahay dadkaasi. Wasiirku waxa uu waramay Xasan Sheekh Cumar.
Walaal, dadkan cabanaya waa dad xanuunsanaya oo kidney failure oo keliyaha ka xanuunsanaya, keliyaha loo sifeeyo. Marka waa qayb ka mid a oo ilaa toddoba qof ayaa runtii cabanaysa. Cabashadooda runtii annagu aad baan u ixtiraamaynaa, waana tixgelinaynaa, waana la kulmay laba jeer horaan la kulmay. Runtii waxyaalaha ka cabanayeenna markaa toos baan u xaliyey, oo waxyaalaha maad aragtay qalab yar oo ka maqan oo ama ay iibsadaan oo yidhahan waana laga iibiyaa ka cabanayeen. Dee waana dad dialysis loo sameeyo, keliyahooda mashiinka lagu sifeeyo. Dee mashiinka la mariyaana waa mashiin free oo lacag lagama qaado. Marka cabashadooda ugu weyn waxay ahayd uun oy daaranayd mashiinka marka la marinayo adeeg yar yar baa raaca oy soo iibsadaan. Taasay markaana igala hadleen. Tiina markii waxaanu aan u caddeeyey, u sheegay hadday culeys ku hayso dee hasbitaalku inuu idinka dhaafayo, laidinka wefgaraynayo. Iyadoo taa tahay un baan maanta haddana dib u aragnay dee iyagoo cabanayo social media taagan ay la socdaan, oo runtii aan u arkaynay inay dabada ka riixayeen dadkaasi laftirkooda dee ay ku jireen.
Dadka aad eedaynayso marka aad leedahay arrintan ayay ka dambeeyaan, yay yihiin?
Walaal, horta dadkan xanuunsanaya waa dadkeenni weeyi, waa dadka iyagii waanu danqanaynaa, waanu ka xunnahay, waan la shaqaynaa. Wax alle waxay u baahan yihiin awooddayada ah runtii kama hakranayno, waana diyaar waanu nahay. Laakiin ta iminkaan dareensannahay aanan aragnay maantana ka muuqatay waa dad suxufiyiina iyo dad hobollo waaweyn oo maad aragtay dee caan ah oo dee Somaliland caankoo la yaqaano ayaa runtii somehow siba usoo dhex galeen. Dadkaas ayaa runtii waxay bilaabeen inay dadka patientka ah iyo hasbitaalka inay iska hor keenaan. Dee dhakhtarka weyne Hargeysa wuxuu furan yahay dadka bukaanku u furan yahay. Dadkana waa dad muddo ku taxnaa oo keliyaha loo sifeeyo oo ku taxan oo runtii dee dad maad aragtay la yaqaano oo muddo badan loo soo sifeynayay ah. Nimanka ayay gaar u waraysteen, waxbay weydiiyeen.
Laakiin wasiir, dadka wasiir, wariyaasha ayaa ka mid a dadkaad eedda u jeedinayso. Wariyaashuna dabcan waxay soo tabiyeen waa sheekada la xiriirta dadkan cabashadooda, maadaama ay yihiin dad xanuunsanaya, waxyaabihii ay u baahnaayeenna aanay helin, in ay soo bandhigaan oo hadday dowladdii ka cabanayaan iyo haddii ay dhakhtarkii ka cabanayaanba ay soo gudbiyaan. Marka ma waxaad diidan tahay in sheekooyinkaasi bannaanka la keeno, mise waxaa jira waxyaabo kale oo aad tuhumayso?
Walaal, wariyaashu waa xor weeye oo wararkoodu soo bandhigi karaan, laakiin maalmahanba waxay ku howlanaayeen inay sameeyaan maad aragtay brobagando lagaga soo horjeedo caafimaadka Somaliland, kaasoo la garab dhigayo meelo kale oo sawiro intay soo qaataan ay qiimaha isgarab dhigayaan, quality-ga isgarab dhigayaan, ay eed u soo jeedinayaan caafimaadka Somaliland ayay maalmahanba ku mashquulsanaayeen. Taas iyadoo dhacday ayay iminkana maad aragtay wariyaasha aanu ku tumaynay ee arrinkaa aanu ku aragnay iyagoo wada oo runtii annaga aad noo dhaliilaya, dhaliishaasoon cadaalad ku salaysnayn, oy qiimaha kor u qaadayaan, quality-gana hoos u dhigayaan, wadamada jaarkana ay garab dhigayaan, ayay haddana waxay bilaabeen inay dadkii bukaankaa ay waraystaan, guryaha ugu tagaan, soo kiciyaan dadkiiyoon maad aragtay aan qaarkood diyaarba u ahaynba inay iyagu af gacanta ka geliyaan oo wixii weydiiyaan.
Dadku waxyaabaha ay ka cabanayaan waxaa ka mid ah qiimihii oo saa'id ah lacagaha laga qaado, adeegyada caafimaadka oo aad u liita, waana waxyaabaha ay wariyaashu soo bandhigeen. Marka ma dembi ayay ku leeyihiin wariyaashu in ay soo bandhigaan arrimaha caynka oo kale ah?
Walaal, dembi kuma le, laakiin waxaan ku caddaynayaa dialysiska Somaliland inaan qof bini'aadana hal shilin laga qaadin, free weeyaan, bilaash baa lagu sifeeyaa.
Dadka cabanaya waxa ay leeyihiin, laakiin dadka cabanaya waxa ay leeyihiin meeshii laga rabay inaan 3 maalmood tagno iyo ka badan, 2 maalin ayaa naloo ogol yahay. Mararka qaar markii aan dhakhtarka weyn tagno waxaana la yidhaahdaa waxba laydiima haayo ee laabta. Haddii isbitaallada gaarka loo leeyahay ay aadaanna, waxa ay leeyihiin xitaa waxaa ka lacag yar kuwa bannaanka ah isbitaalkii dowladda. Marka culaysyadaas miyaadna dareemayn, wasiir?
Horta ma jiraan dad intay yimaadiin la yidhaahdo laydinma haye iska taga, ma jiraan. Tusaaleahaan dhakhtarka weyne Hargeysa Group waxa yaalla 20 mishiin baa yaalla oo shaqaynaya. Dadkana wiigii laba jeer baa loo sifeeya. Qofka marka la sifeynayo ugu yaraan 4 saacadood bay qaadata. Waxaa laga yaabaa dadku inuu laynku sometimes ku yaro dheeraado oo ay waxoogaa sugaan, laakiin ma jiro qof bukaana oo keliyaha ka xanuunsanaya oo isagoo iskaaji walkiisii maanta uu yahay intuu yimid la celiyo. Ma dhicin, weligeedna ma dhicin. Arrinkaasina dee arrin aan u dulqaadanayna ma aha hadduu dhaco. Annagu waxaanu ku dadaalaynaa oo naga go'an, annagoo fulina siyaasadda madaxweyne Cabdiraxmaan ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, in dadka patientkaa si fiican loogu adeego, adeega u baahan yihiin la siiyo, wakhtigoodana la ilaaliyo. Walaal, wax kasta horta wuu dhacaa oo kuma lihi 100% ayay dadkan waxooda helaan, laakiin waxaan ku caddaynayaa bukaankaa horta shilin lacaga mashiinada inaan laga qaadin. Privateka hadday tagaana lacagta laga qaaday waxaa udhexaysaa 65 ilaa iyo $70 bay udhexaysaa. Isbitaalada dowladdana waa free way, shilin lagama qaado. Markaas waxaa jira, sidaan horeyba kuugu sheegay, waxyaalo yaryar oo yar raaca oo sometimes farmasiyada ka iibsadaan. Taana kaar baabaanu imika u samaynay qaarkood oonu nidhi discount ha lagu siiyo ama ha laga badaayo. Groupkan cabanayana anigaaba personal la hadloo ku yidhi shilin dambe ma bixinaysaan.
Haddii aad ka warqabtay ama aad aragtay dadkaasi iyo xaaladda ay ka hadlayeen, si kastaba ha ku yimaadaan, maxaad ula kulmi weyday? Maxaad ugu tegi weyday? Maxaad xaaladda u darsi weyday?
Walaal, waan la kulmay hasbitaalka, waan tegey. Gruubkan xanuunsanaya banaanbaxay dibadda joogeen, dhakhtarka weyn mayna joogin. Dhakhtarka weyn waan la kulanay, waan tegey. Dadkii oo dee mishiinada ku rikibaan baan soo salaamay. Happy bay ku yihiin. 200 oo qof dadka badan baa ku taxan. Majority dadku hawshan iyo shaqadan aanu hayno way ku qanacsan yihiin, wax dhibaatana kuma qabaan. Mishiinadana maad aragtay waktigu sometimes oo lagu soo daaha, taasay ka cabanayeen. Mashiinadan qaarba cusub baanu keennay, iminka 10 xabo oo kalea noo soo socda. Dee dadkuna way soo badanayaan, patientkuna wuu soo badanaya. Xanuunkan weliba kidney failureka ah ee dadka ku dhacay, dee maad aragtay keliyaha loo sifaynayo, runtii iminka muddooyinkan dambe dad badan oo cusub baa noogu soo biiray. Somalilandna saddex meelood baa lagu sifeeyaa keliyaha, saddex.